Mudane Axmed Muumin Saad, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo xataa 21-ka Abril warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, xilli uu hogaaminayay wafdi ballaadhan oo kasoo kicitimay dhinaca iyo magaalada Gabiley oo qayb ka ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo salaadiintii dhowaan soo gaadhay magaalada Hargeysa ee ka socday gobolada bariga Somaliland. Wasiir Axmed Muumin Saad ayaa shacbiga Somaliland iyo hay-adaha ugu baaqay in laga faa'iidaysto curashada roobka, taasi oo uu shacbiga ugu baaqay in beeraha ay qotaan islamarkaasina ay wax kala soo baxaan. Wasiir Axmed Muumin Saad ayaa shacbiga ku bogaadiyey in loo noqdo dhinaca wax soo saarka beeraha, taasi oo uu sheegay in faa'iido ay u tahay qaranka Somaliland.
Runtii marka hore waxaan mahad celinayaa saxaafadda. Marka labaad waxaan maanta kelmad kooban gaadhsiinayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kastoy joogto, oo runtii aad ogtihiin xilliga waqtiga aynu joogno waa waqti roobaad. Maadaama aynu ku jirno waqtigii waqti roobaadka, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoy joogaan inay u diyaargaroobaan inay dhulkooga wax kala soo baxaan, oo waqtigana hadda iminka uu bilaabmay roob. Waxaan iyagana u baaqayaa dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha maxalliga ah iyo dhammaan shacbweynaha reer Somaliland ee qurbaha jooga inay dhammaantood isla garab taagaan sidii aanu dalkan ugu jeexi lahayn ruud inay dadkoogu ay la soo baxaan cunno ku filan. Taasoo aad ogtihiin adduunka maanta in waddan kastaba runtii u socdo dhinaca wax soo saarka. Sidaad mid runtii ka wada dheregsan tihiin, adduunyada maanta aynu joognay aynu marayno 20% ayaa biyaha roobka wax ku beerta. Beeraleyda 20% ayaa roobka wax ka suga, oo u badan wadamada Afrika. 80%na waa ama waa webiyaal ama waa biyaha dhulka laga soo saaro inta badan. Sidaa darteed innagu waxaanu ka midnahay dadka inta badan ku munaafacadsada roobka. Marka waxaanu maadaama aynu roobka ku intifaacsanno oo aynu roobka wax ka sugno, waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba in aynu ka faa'iidaysano dhibicda roobka, oo dhibicda roobka ayna dhulka ku dhicin ee aynu ka faa'iidaysano sidii aynu wax ugu soo saari lahayn. Waxaad ogtihiin ood mara ka tihiin in sanadkii dhaweyto aanu awood badan saarnay wax soo saarka saddex mashruuc oo Wajaale iyo Beer iyo Xaaxyo Ood Weynaa. Runtii mashaariicdaasi inta badan sidii aanu rabnay uma ay wada suuro gelin, sababtoo ah waxaanu ku talagalnay roob bay ahayd. Roobkuna waa wax marna da'aya marna qaadaya, laakiin haddana waxaanu ka helnay calaf xoolaadu aad u badan. Calafka xooluhuna wuxuu la mid yahay raashinka dadka, sababtoo ah xoolaha waa lafdhabarta aynu ku tiirsannahay. 65% xoolaha aynu ku tiirsannahay iyo beero. Markaa sidaa darteed waxaanu awooddeena isku geynaynaa inuu waddankan aynu noqdo shacabweynaha reer Somaliland dhinaca beeraha inay dalka wax kala soo baxaan. Waxaad ogtihiin sanadkii dhoweed khudaarta dalka ka socdaa 70% inay khudaartii waddankaan daboolnay, 30% kale ee sanadkan inaanu daboolnaanu rabnaa. Xagga raashinkana saasoo kale rabnaa. Waddan kasta oo adduunka ka midina wuxuu cunaa wuxuu isagoo la soo baxo. Saa darteed waa inaynu shacabweynaha reer Somaliland inagoo warbaahintiina aad nagala qayb qaadataan inay dadku dalkooga wax kala soo baxaan. Taasaynu insha Allah horumar ku gaarayna, taasaana shacbiga ugu baaqaya, taasaana halkan maanta uga soo jeedinaya.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.